Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrikana waxa ay ka hadleen doorashooyinka la filaya dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Xooldhaqatada ku dhaqan gobolka Mudugna waxaa la sheegayaa inay bedeleen calaamadihii hore loogu garan jiray xoolaha ku dhaqan gobolkaasi. Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa haatan ka cabanaya xaalado nadaafad darro oo ka jira xeryadaasi, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno kala duwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase aatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.